Waxaanu, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa waddada aan ku jirin qorshaha dowladda hoose ay lahayd ee labada kantarool wixii ka sokeeya waxa iska lahayd dowladda hoose inay dhisto, ee qaybtaa horena aad dhistay, qaybta dambena insha Allah aad noogu dartay. In badan baanu sugaynay waddo halbowlaha weeyo magaaladii iyo imika halkani dee magaalada bartankeedii bay noqotay iyo airportkii.
Madaxweyne, mashruucan waa mid ka mid ah mashaariicdii lagu fuliyey siyaasadda xukuumadda Kulmiye. Sidaa uu sheegay ku-xigeenka meeyarku, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah waddada Burco bypass oo 10 kilomitir oo ka mid ah hore loo soo dhisay, haddana shantii kalean ku daraynaa haddii Ilaahay idmo. Mashruuca waxaa lagu fuliyey siyaasadda dowladda. Waxaa dhisaysa oo qandaraaska qaadatay shirkadda Hoono oo inagala joogo Suldaan Cumaani. Waxaanu rajaynaynaa inuu muddadii loogu talagalay ay ku dhammaato haddii Ilaahay idmo. Waa waddo muhiima oo magaalada wax badan runtii kusoo kordhinaysa. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, waxaan doonaynaa maanta inaa markaa noo dhagax dhigto waddada, adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Saaka waxaynu dhagax dhigaynaa waddada Balaasa oo halkan ka bilaabmaysa wanka Yoorgiga, 5 kilomitirna noqonaysa oo la yidhaahdo Burco bypass. Waddadaasi qaybtii hore, madaxweyne, 8, 10 kilomitir bay ahayd oo waxaa laga soo bilaabay istabta Burco ee Berbere xaggaas, halkan bay ku joogsatay. Iminkana 5 kilomitir baa laga sii qaadayaa ilaa iyo waxay dhaafaysaa hudheelka le Barkulan insha Allah. Waxaa laga maalgeliyey waddadaas sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaana qorshaheeda wada lahaa DRA-da, hay-adda RDA-da, wasaaradda jidadka iyo dowladda hoose. Waxaanu, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa waddada aan ku jirin qorshaha dowladda hoose ay lahayd ee labada kantarool wixii ka sokeeya waxa iska lahayd dowladda hoose inay dhisto, ee qaybtaa horena aad dhistay, qaybta dambena insha Allah aad noogu dartay. In badan baanu sugaynay waddo halbowlaha weeyo magaaladii iyo imika halkani dee magaalada bartankeedii bay noqotay iyo airportkii. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa insha Allahu. Inta kalena waa annagaa ku filan markaad, madaxweynena siiso micidaadkii iyo qalabkii lagu sameynayay waddada Ceerigaaba. Insha Allahu annagaa ku filan oo waddooyinka kale magaalada annagaa dhisi doona insha Allahu. Aad iyo aad baan kusoo. Waxaanu, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa waddada aan ku jirin qorshaha dowladda hoose ay lahayd ee labada kantarool wixii ka sokeeya waxa iska lahayd dowladda hoose inay dhisto, ee qaybtaa horena aad dhistay, qaybta dambena insha Allah aad noogu dartay. In badan baanu sugaynay waddo halbowlaha weeyo magaaladii iyo imika halkani dee magaalada bartankeedii bay noqotay iyo airportkii.
Madaxweyne, mashruucan waa mid ka mid ah mashaariicdii lagu fuliyey siyaasadda xukuumadda Kulmiye. Sidaa uu sheegay ku-xigeenka meeyarku, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah waddada Burco bypass oo 10 kilomitir oo ka mid ah hore loo soo dhisay, haddana shantii kalean ku daraynaa haddii Ilaahay idmo. Mashruuca waxaa lagu fuliyey siyaasadda dowladda. Waxaa dhisaysa oo qandaraaska qaadatay shirkadda Hoono oo inagala joogo Suldaan Cumaani. Waxaan.